Adeer, mid baan inii sheegaya, mid baan inii sheegaya. Aniga may maqlaysaa? Midaan inii sheegaya waxa weeye, laba soo kala gala. Inaad Somaliland aad tirahdaan waxa weeyaan, anugu Somaliland ma rabno, qorigaanu qaadanaynaa, oo warkaa noo caddaysaan. Kow, oo warka aa caddaysaan. Labo, inaad tidhaahdaan Somaliland waanu doonaynaa, buuggiina waa joojiseen, mudaharaadkana halkaasna faraha kaga qaadana, saasay ku dhammaatay. Wixii intaasi ka dambeeya annagu uma dulqaadan karno khayaali iyo daydreaming, uma dulqaadan karno barnaamijyad kalena uma dulqaadan karno. Waxaa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dal jacaylka aanu hayno wax ininkayniiga daraysa. Wallah, hataa mar dambe ah khayaaligan iyo Nimcaan Hilaac iyo Faanbarooj iyo naago yaroo qurbaha jooga iyo filimaanta haddaa ii daadaawataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la fuulayaa baa kuri Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa la fuulaya. Wallahi, haddaa khayaaliga ka bixi weydaan, Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo Habarawal ayaa wallahi la fuulaya. Haddaa ka bixi weydaan daydreamiga, daydreamigan haddaa ka bixi weydaan, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habarawal baa la fuulaya. Buugga Somalilandna anaa laabaya haddaa khayaaliga naga day weydaan. Habeen iyo maalin waanu niga seexan laan. Khayaali baa ku nooshiin, daydreaming baa ku nooshiin, waxaa ku nooshiin khayaali yaroo caantayna. Nimcaan Hilaac baa Facebooka ku soo qoraya Fanbaroj. Haye, Fanbaroj baa ii daawanaysaan soo maha? Fanbarojkii Nimcaan baad daawanaysaa soo maha? Fanbarojkii Nimcaan iyo Fanbarojkii waxaad daawanaysaa soo maha? Gabadhan yare waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan ayaa daawanaysaa soo maha? Wallaahi oo bilaahi oo talay, soo caawa maanta maalintaa maa soo Cabdiraxmaan Ciro kumaanaan qasbin inuu buugga joojiyo? Soo madaxweynihii maanaa soo dejin? Soo madaxweynihii maanaa soo kicin oo odhan hadal? Soo qasabkaga maanaa dhigin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe haddaa isku daydaan inaad khayaali ku timaadaan, wallahi anu waa tuurayaa buugga Somalilandarnimada. Buugga Somalilandarnimada waa tuuraya, Somalilandarnimada waa tuuraya. Wallahi waxaan fuulayaa Isaaqnimo iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclo haddaa khayaaliga joojin weydaan. Joojiya khayaaliga warya. Annagu iniga yeeli mayno maalin dambe, maalin dambe iniga yeeli mayno. Waxa weeya Samaroon inaanu maalin walba inii gumowno. Waxaanu doonno waa samayn. Hay, soo maha? Soo maha dee? Soo waxaan doonno maanaa samayn? Soo maanaan gumoobin warya? Soo Ciise maanaa saarin? Soo Ciise inimaanaan leexan? Haddii dirnima shaqaynayso ladhaya magaca direed baa shaqaynaya. Ciiseba waa dir, waa annagaa gunka ka dhignay, waa annagaa gun ka dhignay ee asaasaqa ka dhignay ee ku qasabnay inaan buuggiisa oo aan wax walba ku nidhi. Buuggu waa buug khaniisnimaa baan ku dhin warya. Ciise buug khaniisnimaa buu wadaa, hala joojiyo. Sow ninkii maynaan lahayn? Sow maanaan gumoobin? Sow Ciise maanaan gumoobin? Mar dambe haddaa isku daydaan inaan khayaali dambe iyo dhaydirnim iyo Nimcaan Hilaac lay daawado, anugu filimaanta anu waa ka xanaaqaanu. Nimcaan Hilaac baa daawanaysaa soomaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin waliba Habar Yoonis iyo Habar Jec iyo Habar walbu noqonaya. Dabeetana keenna adkaada ayaa la eegaya. Haye, soo sidaa maaha waryaa? Dowladda waxaan ku qasbay in magta la bixiyo. Waxaan idiin sheegaya, Samaronow, dirnimaa fuusheen. Barnaamijkii direen haddaba anaa cunay. Ciisoo dir ahaa oo lalahaa Ciisa Somaliland ilale, waa anigaa baabiyey. Madaxweyne dambe oo intuu TV soo fadhiistay inuu odhanaya wixii dhacay weli naga raaligelinayaana ma jirto. Cabdiraxmaan Cira addoon maaha, Ilaahay wuu addoon buu Ilaahay u yahay, laakiin annagaa ku qasabnay. Annagu ma rabno in shacabkayagan masaakiinta in maskaxda lagaga ciyaaro, ma rabno. Dadkaygu way daareen. Waxa weeye, haddaad Samaro jacayl tihiin oo dowlad jacayl tihiin, Soomaaliya doonaysaa soomaa? Soomaaliya hadda waxaas ma shaqaynayso. Meesha Somaliland baa la yidhahdaa. Waxaa lagu wada joogana waa labo, waa walaaltinimo iyo wax la wada samaystay. Labadaa ninkii diidaana isagay u xuntaa, labadaa ninkii diidaa isagay u xuntaa. Anigu kuma jirayo khayaali dambe, daydreaming dambe kuma jirayo. Dhaqan dhaqadhay Nimcaan Hilaac baa walaakaya, Nimcaan Hilaac baa noo hadlay, Nimcaan Hilaac waa geesi qaran, Nimcaan Hilaac waa walaalkeen, Nimcaan Hilaac waa tolkeen, Nimcaan Hilaac haa, Nimcaan, Nimcaan Hilaacow haa, soo hadal Nimcaan. Maamul baynu ku dhawaaqaynaa, ayaanu ku jiraynaa soomaha maalin walba. Ha, waa meeluu Nimcaan Hilaac haysto soomaha. Haddaba meeshaan Nimcaan Hilaac ma haystee, Somaliland baa haysata, Cabdiraxmaan Cira u talinaya. Warya, Somaliland baa haysata, Cabdiraxmaan Cira u talinaya. Meesha Nimcaan Hilaac uma taliyo. Hadduu Nimcaan Hilaac u talinayo, adeer heedha, khayaaliga joojiya, khayaaliga joojiya warya. Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii kaleto waanu inaga xishoonaynaa. Tolnibaanu inaga xishoonaynaa, waxaanu inaga xishoonaa Somaliland darnimo. Waa ka badbadinaysaan. Dowlad maanta ma jirto xataa so.
Soomaaliyada u ooyeysaan ee aladii Soomaaliya, dadka la laayo magteeda lama bixiyo. Nacallaa waxaa tii ku yaal, dadka la laayo magteeda lama bixiyo. Warya, Muqdisho hooyada lagu dilo magteeda lama bixiyo. Anigana maanta madaxweynahaygii baa soo fadhiistay, wuxuu kugu yidhi magta waa bixinayaa, ee dadkii dhaawacmay waa bixinayaa, waxa weeyaan anaa wada xaajoonayna.
Meesha loo yaqaano Somaliland horta inay maamul goboleed tahay muuqaalkan ag caddeyn kaaga filan. Waa meel ay iskugu tageen qolyo qabiil, qolyo gun ah iskugu tageen. Waxaad u jeedaa in ilmaha yaryarkaa xitaa waxaa weeye Isaaq ah ee kuwooda curyaamaha ah in xitaa intii meelaha lasoo fadhiisiyey in la yidhaahdo kacoo waxaa weeye caaya Samaroonka iyo waxaa weeye Hawiyaha iyo Daarood, muxuu ahaa, Daaroodka kale caaya in la yidhaahdo. Isaaq mideeda kale in horta dhagaha lagu dhuftaa oo la iska celiyaa oo sida Dhulbahante kabaha inay waxaa weeye kabihii Daahir Cabdulla Calasow ugu soo dhiibay ay gacmaha raranka ay uga dhigeen oo gacmaha ay ku wateen oo kale in loo garaaco kabaha gacmaha ayagoo ku sito inay cararaan oo laga bixiyaa oo waxaa weye la iska cayriyaa. Horta abaal kale oo aan ahayn oo ay leeyihiin ani waan garan waayo, waayo dadkani waa dad qabiil weeye. Dadkani waa dad aaminsan qof walbaba in habar habarta ay ka dhasheen inay aaminsan yihiin. Ani habar hebel baan ka dhashay, ani habar hebel baan ka dhashay. In qolyaha kale ee la nool ee maanta waqooyi la dego uma ogolo wax xasaanad la yidhaahdo, uma wax kale iska dhaafe, xitaa xil iyo xasaanadii xitaa iska dhaafe, xitaa umay ogolo nolol qurxoon oo waxaa weeye qofka bilaa waxaa weeye muxuu ahaaye bilaa buuq inuu ku nool xitaa uma ogolo. Waxay rabaan inay dadka guumaysi inay ka dhigaan ay rabaan. Dadka waxay rabaan inay ayaga ku hoos noolaadaan ay rabaan. War Isaaqa laftirkiisaa isguumaysta. Waxaan habar habarta laguu sheegayo Isaaqa ah dhaxdooda markay habar habar isku kala qaadqaadaan ee beesha reer Isxaaq kasii daadegaan, iyagiibaa isguumaysto. Oo waxaa arkaysaa habraha qaar ka mid a inay leeyihiin habar baa maanta waxaa weeye habar hebel waxaa weeye waxaa ku tiri. Iyagii dhexdooda waxaa weeye isku ogoleen in ku midka walaalkooda uu ku noolaado nolol deganaan ah oo waxaa weeye inuu iskaaga noolaadaa sidii Banaadiriga waxaa weye iskaaga nool magaalada Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir ku nool kare, oo waxaa weeye aanan maanta wax buuq iyo wax qayli wax dhibaato aana loo geysan oo iska dad iska miskiimo ah oo dadka reer gobolka Banaadir maanta ay ku tilmaamaan inay yihiin dadka yani waxaa weeye laga yacni tirada badan ay ku tilmaamaan. Sidaasoo kale dadka ayaga la nool uma ogolo. War qofkii dhex jooga xitaa dhalinyaradooda ay ka bilaabataa qabiilka. Maanta markaa gobol Banaadir tagto, markii laga soo tago siyaasiyiinta iyo waxaa weye dadkan qabqablayaasha baraha bulshada ka qaylinayo, maanta Hargeysa markaad tagto qabiilka lafuhu kaga jira. Midka yarkaa banooni isla ciyaarsan qabiilku yaqaanaa, midka waxaa weye ugu weyn ee waxaa weye laleeyahay waa odayga qabiilku yaqaanaa, midkooda dhexdhexaadka ganacsadaha iyo meelaha waxaa weye markaad tagto kulli waxay yaqaanaan qabiilka. Saas waxay u wada daaqaan, qabiilkay daaqaan. Marka dadka adeerow macaanow dad lala noolaan kara ma aha, dad lala degi kara ma aha. In reerka Samaroon maanta waxaa weye sidaa aragta la yidhaahdaa ee loo hanjabaa dhalinyaradaasna waxa keenaa wax kale maaha, waxaa keentay qadiyad xumada iyaga ay leeyihiin. Haddii sidii Dhulbaantoo kale intay waxaa weeye gooni u istaagaan oo yidhahdaan carro kaas ninka halkaa noo soo dhaafaa ay iska celin lahaayeen, maanta meeshaa lama gaarsiiyeen. Laakiin wixii baa waxay tahay haddii intay buug iyo qalin la ordaayeen, yaa ayaga dhanbu waxay noqdeen dad xitaa hilmaamay in dadnimadooda ay difaacdaan, oo dhallinyaradoodii maalin walba inta lasoo galo Boorma bush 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 lagu horta tooganaya aysan waxba ka dhigi karin. Cunug yaroo waxaa weye baraha bulshada intii lacag ay lasoo siiyo laleeyahay kac, waxaa weye Samaroon ha hadlina ku dhaha, hadday hadlaana waxaa weye haddan duulaan kusoo qaadayna ku dheh. Heerkaasay marayaan. Marka reerkan waxaa weye siduu Dhulbaanta ula dagaalamay in loola dagaalamo meel ay ku hureyso, weliba ayagoo kabaha gacmaha ku sito inay waxaa weeye orod waxaa weeye looga bixiyaa, in waxaa weye meel ay maanta kaga sokayso ay kaga fiican tahay ma jirto. Cid walbaba doqonta maxaa la yidhahdaa? Doqontu markii waxaa weeye hadal iyo waane lagu kari waayo dhagtaa la jibiyaa. Marka raggan Isaaq la leeyahay, ani waxaan dhihi lahaa ha la iska celiyo meesha lagu arko. Muuqaalka tanaa kusoo meerayaa, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono. Curyaamada meeshaa Samaroon idin soo fadhiisanayna ukiyaalaha laydin soo xirxir wax idinka sheegayo way yaqaanaa meelay joogaan. Intaa u tagtaan dhaggii daan jibiya.
Dameer iyo dockeer maxay dhahan reexamarka daankaa la jibiyaa. War intaan kusoo ameerayaa, intaan midkii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.